Ilaahu cadaabkaaga gaajada iyo haraadka Ilaahu ha nagu halaagin. Ilaahu carruurta yaryar aan dunuubta lahayn Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu waayeelka sujuudsan ee masaajidada fadhiya ee rukuucsan Ilaahu nagu waraabi. Ilaahu rabbigeedow ducadooda iyo jacaylka aanu jecellay iimaanka ay Ilaahay rumeeyaan ku jecellay Ilaahu noogu naxariiso. Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahdow adigaa qasnadaha ku buuxaan. Ilaahu waa baahannahay. Ilaahu ilbiliqsigeed kaama maaranno. Ilaahu baryada hanugu hoojinin. Ilaahu gacmaha iyagoo ebera Ilaahu hana dirin. Ilaahu yaraanta ha nagu qadin. Ilaahow adigaa yidhi waqaliilu min cibaadiya shakuur. Ilaahu addoommahaaga inta yar baa kuu mahadnaqaysa. Ilaahdow waa ku tugoonaa, dunuubta iyaduna waa badan tahay. Ilaahu cadaaladaada ha nagu qaadina, fadligaaga iyo raxmadaada iyo gobonnimadaada Ilaah wax nagu sii. Ilaahu roobkii dib nooga dhacay dunuubta aanu gallay daraaddeed, Ilaahda waa soo noqonnay. Ilaahdo waa ku baryaynaa. Ilaahu waa ku tuugaynaa. Ilaahu roob caaba oo ummadda wada gaadho muslimiinta Ilaahuna sii. Ilaahu midaan cudur wadanna sii. Ilaahu midaan aafo wadanna sii. Ilaahu mid daaca iyo iimaan wata Ilaahuna sii. Ilaahdow rabbigow qiladayada iyo yarayaantayada Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu dacfigayaga Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu albaabkaaganu joognay, albaabka Ilaahu noo fur. Ilaahu haddaad albaabka naga xidha, albaabkee baanu aadayna aan kaaga ahayn? Ilaahu albaabkaan kugu garaacayna Ilaahu noo fur. Ilaahu raxmadaada noo shub. Ilaahayow rabbigeedow intana qariibsanaysa ee laga yaabo inay isleedahay intaa yar Ilaahay waxba siin maayo, Ilaahu malahooda beeni. Ilaahu roob degdegana sii. Ilaahu roob soo degdegana sii. Ilaahu mid soo
Ilaahay roob hana siiyo. Ilaahayna abaartana inaga qaado. Ilaahay ariga waxa cunaana hana siiyo. Ilaahay waxaan ku caafimaadna hana siiyo. Ilaahay wax wacna hana siiyo. Ilaahay khamriga dadka meesha keenaya hanaga saaro. Ilaahay hana siiyo roob.
اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين، وآمنا من الخوف يا رب العالمين، ولا تجعلنا آيسين ولا تهلكنا بالسنين. اللهم يا من وسعت رحمته كل شيء، ارحم الشيوخ الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع، وارحم خلائق أجمعا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، لقد كان من هدي نبيكم صلى الله عليه وسلم أنه قلب الرداء حينما استسقى، واستقبل القبلة، ودعا ربه، وأطال الدعاء، فتأسوا به، وادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. عسى ربكم أن يرحمكم ويغيث قلوبكم بالرجوع إليه وبلادكم بإنزال الغيث عليه. لا إله إلا أنت سبحانك.